Ummaddii baa soo kala gaartay. Waxaas waa lagu kala baxay. Inaad soo gocotaan waa laga xunyi. Xukuumaddii, madaxweynihii iyo xisbigii laga qaaday ee doorashada laga haniyey ayaa haniyey. Halkaasay ka baxeen maalin oo cad, ayagoon wax hadalana soo celin, dowladdana halala shaqeey yiri. Ciddii mucaarada adigu xor baa u tahay, muwaadin baa tahay. Cere anigu kaama xigo. Sida adigu Muuse ugu dhegan tahay, Muuse madaxweyne qaran buu ahaa. Anigu laakiin Cere kaama difaacayo, madaxweyne qaran wey. Waxaad tidhaahdeen midda reerka, waniyow reer Habar Awal la yidhaahdo shirayoo waxaan aad ka sheekeynaysaan ka hadlayn, annagu mayna arag. Dalka iyo dowladnimadana ayagaa difaaco, magac iyo mansab bay ku leeyihiin. Sharafta ha ka qaadinina reerkaa la yidhaha Habar Awal ee aad maalin walba islaan walba intay halkaa soo xirato magacoodii ay saxarada marinayso. Dalka dadka wax laga weydiiyo waa Habar Awal. Sidaana u hadlaysaana waxaad moodaa dad aan 30 sano kursi dhadhamin. War anigu haddaynu caroonay ee nala xiniyo taabtay markii inoogu dhoweyd ee aynu caradii nala jiidhay meela nala gashay, de in adeer dalka iyo dadka waynu ka raaligelin. Xukuumaddii halkaa joogtay iyo dadkii wixii halkaa ka dhacayna waynu iscafin.
Inaad soo yar gaabi.
Xukuumadda.
Dad fara badan baa meesha fadhiya.
Waa inaad riikaadi haaye, hal saac buu hadlaya xikmaa wey. Niyo horta
Waay, ku soco, bal ku soco, waa si calooshu ba sidii uga hadli doontaana ka soco.
inaad horta
Waa bal xigmada bal daaye ha soo dhamaystir.
Inaad xikmaa warmaya, waa ninkaa odagaa wuu ii deynayaa. Inaad horta waxaa weeye meeshani reeraynu nahay, tol baynu nahay. Waxa weeye wixii canjarafaday, wixii dhibaatay halkaa ka dhacay, siyaasad baynu isku hayn. Anigu haddaanu Garxajisnahay, reer Habar Awal la yidhaahdo, taadir duulaan kumaanan hayn, kursi baynu doonayn. War kursigiina ama aynu xoog ku nimaano ama aynu wax kale ku nimaane, dee annaguna waynu soo dagaalnay. Tolka iyo Habar Awal iyo reer Sheekh Saxaaq iyo Somaliland wixii deganaana way nagu garab siiyeenoo waynu saareen, mahad baynu u celinay. Haddii waxaynaga qaldameenna, dee ilaadeen, dee nin muxaafid mucaarad baynu nahay. Shalay waxaynu nagu caayaysay ayaa iminka halkaa ka wadaan. Adigoo ahaa waxaa tiri Cigaal Allah u naxariista ayaa dastuurka sameeyo lacagta, waa sax, yaa diiday. Adigoo waxaa dalka ku leh inaad maanta tiraahdo waxa ganacsi, warniyow ganacsiga waxaa ka weyn dowladdan ee Somaliland meesha lagu
Soo gaabi, waxaad tuucan nagdee, soo gaabi.
War waniyo mudka gala mi waxa weeye, eeg, dhegeyso waniyo horta waxaa wanaagsan midda reerka ee Habar Awal la yidhaah, Habar Awal afkeeda sulaadiin bay leeyihin, siyaasiyiin bay leeyihin baa ku hadla. Adiguna dhalinyaradii baa tihi, waad taageeri kartaa wixii maaragta halkaa ka xun, waad anigu inkuguma hayso. Laakiin dalka aamina in Muuse Biixi uu shalay madaxweyne ahaa, maantana uu ciran yahay hadduu
War dalka sifaad ku timid noo sheeg bal.
War waxay rabna aniyo aamude.
Saraakiil baad laysay, ciidan baad laysay, sifaad ku timid
In yar haddaba inaad horta yara
Inaad
MD Raalli horta inaad yara dhegeyso.
nin baa halkaa idiin saaranay. Ku aamin weydin, maxaad la
May, inaad waanu ku aaminaynaa garlaba ka xeeran.
Naga daaya.
Ninkaa Xigmaawi waa barteeda saarane, adiguna soo yar gaabiyo, annaga afkaana yar cuncunaya ee
Xigmaawi hal saac.
Tii shalayna waanu ka hadlaynaa, ta maantana waanu ka hadlaynaa, ku soco.
Raxmaanow, idinku ma aaminsantihiin bal inuu Cirro madaxweyne ka yahay? Bal horta idinku ma aaminsantihiin? Idinkaan aaminsanayn be.
Inaad inaad hala hadlin, anaa la hadlaya. Inaad nimanka nimayow, tolkayo Habar Awal waa tolkayo, xabad iskumaana ridin, ismayna layn, waxbay namayn dhex marayn. Siyaasad baanu halkaa xukuumaddii halkaa joogtay oo cid walba ay ku jirtay oo Garxajiska aad iminka canjarafaynayso 60% ay ka ahaayeen oo ragga ugu horeeya ay ahaayeen.
Cabdifataaxina hadalka eeg, Cabdifataax hadalka inta soo Xigmaawi hadalka uga bax, hadalka uga bax, Xigmaawi waa jawaabaya inaad ere.
Waxaa dee ma waan soo kufinaya. War bal hadalka xajista dee, maxaa idinka qaldan? Idinka wada qaylinaya. Wariyo waxaa idin idhi dalka Somaliland la yidhaah ninba maalin baa u dhaamiyo. Maanta annaga kursiga fadhina, ama aynu xoog ku nimaano, ama aynu xabad ku nimaano, ama aynu jin iyo qashaabir iyo shaydaan aanu soo karaysano, oo anaga kursiga waynu fadhinaa. Reer Habaraw la yidhaahdana annagu duulaan kumaan ahayn. Reer kaloo reer Sheekh Saxaaqa ama Somaliland deganaan duulaan kumaanan ahayn. Kursi baynu isku haynay, siyaasaddu halkan.
Saagana tayo kale bay annagu soo gaabi hadalkaaga dhiyo.
Waryaa.
Waniyo aamu haaye, war inaad markaa Xigmaawi.
Ilaha ka dhex gelina, daa ka dhex gelina. Adna Cabdixamiid daa soo gaabi. Hay.
Deerar waa soo gaabinayaa. Niyow waxa wanaagsan, siyaasadda haddaad ka hadlaysaan, xukuumadda mucaaradaysaana, dee xaq baad u leedihiin, anigu kaama xigo. Laakiin beesha Habar Garxajis la yidhaah, dee adeer kursigiin ma hayaan, waa shacab, waa adigoo kale. Xukuumaddaad sheegaysa adaa kaga badan, adaa kaga wax badan. Halka sidii shalay aanu qaawanayn baanu weli u qaawanay. Dee ninkaa cersana kursiga haddaad ka ridanaysaanna, dee sidii sifadii sharciga usoo maro, xisbi intaad soo qaadataan, ama buur gala ama badda gala ama awoogii ku cuna, adinka idiinta. Laakiin dalka madaxweyne Ciraa ka ah, 5taas sano xaq buu u leeyahay inuu halkaa ku fadhiyo.
Anagu sidaa daarad soo raaci mayna, dhegeysanayo. Anagu sidaa daarad soo raaci Ma bixi mayna saaqe, dhegeysanayo.
Waniyow. Warniyow heedhe, waxa weeye inaad marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalka madaxweynuu leeyahay, shalana madaxweynuu lahaa. 5taas sano wixii qaldama ciidamada iyo wixii Gooja Cadde ka dhacay, xukuumad ayaa waddanka fadhiday, ayadaa lagula xisaabtamayaa. Haddana anigu mucaarad ahaa oo aaban noqdaba inaan dowladdii basaasay iyo xukuumaddii, xaqba wuxuu u lahaa madaxweyne mandate haystaba ayaa joogay inuu sharciga la tiigsado, inuu wixii qaldan wixii
War Faysal Bootaan bay ku sugaynayo, Faysal Bootaan bay ku sugaynayo, taasaa ku markhaatiniyo.
War anigu sida dumarka uma sheekeynaya, si nin raga u hadal meega markaa qaado.
Ninka miga uga baxdee nin ka bax adigu dee.
Yaa la yaqaan. War inaad haayo, war waa meega waa idiin dhigayaa. Inaad Xigmaawiyo, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Annaga reer ahaan haddaad noo eryanaysaanoo reer Habar Awal la yidhahda ay Garxajis doonaysana, tee inaad Garxajis meeshuu degan yahay waad garanaysaa. Haddaad xukuumaddaas aad mucaaradaysaan, mucaaradda aad mucaaradaysaana, dee xukuumaddu waa xukuumaddiinni, idinkama xigo. Cirana madaxweynahaagii weeye. Haddaad dilayso iyo haddaad caagiso, aday ku taa. Laakiin annagu reer baynu nahay adeer, shacab baynu nahay, xukuumaddaa dadkaasaanu ula siman nahay, kaama xigsanayno adeer. Anaga naga dheeraada in maryaha nooga quba.
Bartaa ma soo dhigtay? Xigmaawiyo gal, Xigmaawiyo gal, iskarogadi ku shub.
Laygaraya subscribe saar dadka cusub tahay.
Ugu shub. Eeg imika dhegeysa Xigmaawo, adiga samayna kale. Eeg waa sagaalkii, eeg waa 17 mirir, saddexda xagga sad u dhig, waxaad 27 usoo dhig adiguna.
Waayo Galmudug ma maqlaysaa ninka Cabdixakiin leelaayo? Oo maasanta horta marka koowaad waa hadashay.
Anagu Xigmaawi waa naga dambeeya, anagu Xigmaawi waa ku qanacsanay, ma garatay? Kama dumar
Hadda adigu aragtidaadu baad hadashay.
Xigmaawi ku soconaa ilaa ku soconaa iyo ninka halkiisa sarnay.
Inta hadalka inaan ida inaad idahay Cabdixakiin, waxaa imika sidaa jeclayd iyo sidii adiga kula ahayd ubaad sheegtay ood ka hadashay, laismaba gaadhinay. Ilowsho dhow baan maqli jiray, ma umul ba ah. Anigu horta reerkaaga ma caayin, reerkaaga Garxajis la yidhaahdo waxba kama sheegin, laakiin shalay tolo kuwii hablahooda aad caayaysay yay haayeen, kuwii aad aflagaadaynaysan lahay way qaawin yay haayeen, kuwii jabhadda buurta fuulay ee lahaa "Muusow dhimo, Muusow dhimo, go, Ilaahoo ka qabo, Ilaahoo ka qabo" lahaa yay haayeen, salaadiintii dhagaxaanta sidatay yay haayeen, kuwii Gooja Cadde lacagta geeyey yay haayeen, kuwii social media fadhiyey yay haayeen. Miyaad is ilowday? Yaaba isgaadhay? Ma 6 bilood baa lala cabaadaya dalabkeed maayo. Anigu waxaan ka hadlay odayga hurdee dhagahala ee wadnaha birtu ay kaga jirtay inaad geerida nebigaba ogeyn, ee hadal yaqaanka ahayn, ee siyaasadda ka aradan, ee hadalka ka jilicsan, ee diblomaasiyadda ka dhagala, ee labada indhood iyo dhagahaba dalkii iyo qarankii ummadda iyo magacoodiiba qabtay, ee sharaftoodii hoos u dhigay, baabiiyey, ay maanta wasiirka maclintii biyuu kusoo dhaweynaya Kenya. Madaxweyne dhan oo dal loo doorto suldaan kaxaysanaya, madaxweyne dhan oo dal loo doortay oo ciyaalka yare TikTok jooga fiisiyaal u weydiinaya Canada, madaxweyne dhan oo dal loo doortay hadduu laab keedmaya oo daraag dalkii inuu keeno qandaraas kusoo qaadanaya. Horta kaasaan ka hadlay inaad sharaftii, karaamadii iyo magacii guud ee Somaliland lahayd uu baabiiyey, waa in laga qabto. Anu taasaan ka hadlay, waa laga qabanaya, dalkana waa laga badbaadinaya, because Cira maaha siyaasi, Cira maaha madaxweyne qof u qalma. Ciro maamulo iskuul buu ku fiicnaa. Anugu I tell fucking true, horaan idigu sheegay, qof masiir umadeed qaadi kara maaha. Muuse Biixi Cabdi Xilli, Muuse Biixi nin la mid ah oo la aragti ah oo la siyaasad ah Somaliland horena uma soo marin, iminkana uma leymaya inuu soo maraya abidna. Isaaqu iyo Somaliland ba heli maayaan. Socaabarta ma joogno, wallaahi inaanay abid helin, wax kale iska daayo. Waayahay, waxaa pointiga meesha yaalla waxa uu yahay, waxaad tiri idigu beesha Habar Awal ha ceebeenan, anigu beer Habar Awal ma ceebeenan. Anaga waxaad tiri salaadiinba kuma, anu salaadiinta ma qorno, afka Habar Awal anaa ku hadlaana waxu yeedhiyay idaacaddeeda dhegeystaan. Waa maqlaysa aw Cabdixaafidow?
Idaacadda Habar Awal Xigmaawi bay dhegeystaa. Anu waxaa ilaan u ballan qaataa suldaan kuma hadasho.
Gal muurka inaad yara ku dejina muurka gal aarkow gal muurka.
May maqlaysaa inaad idaacaddeeda dhegeysaa? Suldaani waxaas meesha kama shaqeyso. Manaca anigu siyaasad iyo qabiil iyo iskuma laaqina. Siyaasaddana waan ka hadlay, beeshaydana si gaaraan wax ugu sheegay. Waa kala laba aragti ba iyadoo kusoo gabagabi. Waxaa lala damacsan yahay waan u sheegaya dee haa, TikTok baan jooga anigu. Waxaa lala damacsan yahay inaanay siyaasadda tegin oo dagaal loola galo, waan u sheegaya dee. Waxaa la doonayaa in ganacsigooda la abuse gareeyo oo cid kale ganacsi loo xidho, dee waan u sheegayaa dee. Maadaama iyagu ganacsiga ugu badan leeyihiin, wixii la cabayey, wixii la xidhay, waxa la isku qarxiyaba intaba iyagu ay keenaan, dee anigu in lala dagaalayo waan u sheegayaa. In la doonayo xildhibaanadooda in lagu shubto oo reerihiina lagu soo saaraan waan u sheegayaa. Codka Gibilay iyo Hargeysa iyo Berbere yaalla lagu soo saari maayo dee ina yaroo adula ku idmo Hargeysa waqooyigeeda dego oo dhagala oo aan cod aan lahayn kusoo bixi maayo, de kusoo bixi maayo, waanu diidnay dee. Xildhibaanadaydii codadkayaga waa inay soo baxaan. Commissionkan maanta joogaana ma shaqaynayo, wuu tegayaa. Commission tuug ah oo iibsan oo cidsaam gacanta ku jirta weeyaan, waanu la soconnaa. Dalkanna laguma dooran, xaqna kumaad iman, xuquuq iyo codna kumaad imanne, xal baad ku timid. Ma kula tahay inaad Muuse Bixi cod ka heshay ood ka guulaysatay? Ma kula tahay? Kamaad guulaysatay. Xal buu kugu dhiibayey, xaq aad u lahayd may ahayn. Iminkana waa la daaldhacaysaa oo sharaftii iyo karaamadii mowqii guud ee Somaliland lahayd baad goos u dhigtay oo baabiisay ood gacan shisheeye u gelisay. Anagu saasaan ka hadlayna. Tan waxaad noqotay reerka. Annagu reerkaagama haysano, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Soo Gooja Caddamaad goynin oo Laascaanood umaad hiilin, inaan Boorama kaa gooya waa igu balanaya. Socaa barta ma joogno. Cabdiraxmaan Ciro oo hurda oo dhagala oo wadnaha birkaga jirto inaan ka shaqeeyo sidaan Awdal State u goyn lahaa na waa mid xaqiiqa horta ku siha caawa ku sheegaya. Awdal State waan kaa goynaya, gobol gooniyana noqonaysaa, dagaal sokeeyana waan kaaga furaya, waanan hubaynaya, waana garab taaganahay. Haddaad bariga adigu Harti iyo Huure iyo Balaayo qurun iyo Daarood aad xidid iyo xigaal iyo sokeeyaba ahaydeen, kuwanna anigu galbeed iyo xidid iyo xigaal iyo sokeeya baan horta liq mid ah. Waa qodob. Anigu buur ma fuulo oo dhagaxaan ma qaato, cid ma jajabiyo, laakiin siyaasad ahaan baan wax ku dilaa. Ow Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye ama uu ka tegayaa xilkan ama Ilaahay baa qabanayo halkii loo badnaayo aakhira ay qeyrkii tegeen buu tegi, ama gacantaydaanu kaga soo saaray isagoo bisad ah oo lugna, because dalkan iyo masiirkan maba lagu aamini karo oday aan hadalba aqoonin oo intuu social media soo istaagay ku leh dalku waa dalkii hore u jiray, dadku waa dadkii Ingiriiska diray, dadku waana ulya dir, diintu waa Islaam, Somaliland waa jiraysaa. Waar waa maxay waxaan ma meyd ba? Waar waxaan ma meyd ba? Anigu uma haystaba qof xitaa human, waxaan u haystaa qofkan inuu yahay robot naga soo diray Maraykanka. Waxaan maqli jiray odaygii Donald Trump ka horreeyey, yaa xasuustaa? Odayga Donald Trump hadda kala wareegay, waxaa la yidhi markii xilka loo dhaariyey wuu dhintay. Yuhuuddaa samaysay baa la yidhi robot u eg oo meesha taagan, siduu u joogun buu halkaa iskaga jeesanaya, mayna garanin.
Joe Biden waa Joe Biden.
Joe Biden si meel tacsi loo joogo saa u taagan yahay unba xaggaa iskaga jeesanaya kulle al maxay ahayn shimbiraha barta ka duulaya waa bas soo jeesa adeer, tacsi baa wallah tacsi baa maxaa oo yaa dhintay yab. Waar dadkii wallahi robot buu habaa dhiibi kala sheegay. Dalka cid kale maamulaysa. Waxaa la yidhi doorashadu yaa la fahmi hala gaarsiiye. Horta mala waxaan isleeyahay mararka qaar odaygu malaha waa robot, qof horta jira maaha. Ma hadda ma idiin shidaa? Ilaah baa idigu dhariyay. Bal qoodha iyo xerada iyo xilinta ma idiin shidaa imika hadda? Ma khudbad dhan oo Somaliland ay dhin may ummaddu sugayso soo qoranaya? Ka waran heestii? Midda labaad, isaga iyo reerkiisii oo aad moodo macallin qur-aan ciyaal u dhigaya oo madaxtooyadii farfadhiya ayaa intuu meesha soo fadhiista ku leeyahay "Calay haw ha dhicin." Markaas waxa ka daba leeyahay "Calay haw ha dhicin, calay haw weligaaba jir, calay haw weligaaba jir, calay haw cirka joog, calay haw cirka joog, calay haw guulayso, calay haw guulayso." Waa maxay waxaan idin kiidmaya? Waa maxay nin madaxweyne oo meel fadhiyo sida ciyaal malcaamad qur-aan u subcinayo kale waxaan iga daba dhaha? Ma hadalba ma sida ragga inta laha loo hadloo la hanjabo oo fariin la diraa, dadka waxay ku dirsadaan ku qancaan baa meesha la keenaa looga hadla hadalab kiidmaya never. Ha, waxaan awow anagu aanu ka hadlaynaa marka koobaad Cira waa kaa, Cira waa kaa. Shaksi ahaan sharafteena iyo karaamadeena iyo mansabkeenaba ma aha qofka jilicsan ee hurda ee robotkii in meesha loo sii fadhiyo. Habeenkii markuu jiibsanaya baa la yidhi bayteriyaa loo geliyaa chargerka. Hadduu bayteriga Holand baa laga keenay bayteriga. Bayteriga hadduu dabka la waayo ama dabku go'o na waa khalaas. Ani qolada Habar waxaan leer horta yara shiday habeen leerka gooyaba 24 saacadood lama arkeen. Waa mid xaqiiqa. Kaarta shaksiyadiisu waa kaa. Waxa shaksiyadiisu waxa weeye ninka huwan la shaqaynaya ee shisheeyaha dalkii u gacan geliyey.
Cabdiraxmaan Cira waa ninka qodobka koowaad ee dalka uu qabtay ay ahayd inuu huwantii shalay toole Muuse Bixi dalka ka mamnuucay inuu gacmo furan kusoo dhaweeyo, oo ay maanta Hargeysa joogaan Cabdisalaam Teera iyo Germany iyo boqolaal la mid ah oo qaranka shalay toole burburinayay oo social media ka dagaalamay oo Khaatimo dagaalayay. Cabdiraxmaan Cira markaa ma Khaatimuu taageersan Somaliland buu ahaa? Waayu dalka ugu soo sii daayay. That means Somaliland buu la dagaalayay oo wuxuu ahaa Khaatimo. Waa intaa, maadaamuu Khaatimo ahaana, cid kastoo Khaatimo taageersan waa inuu soo sii daaya. Micnuhu saasay noqonaysaa. Anigu waxaan ka hadlay ciidamadii SSB waxaa loo qarameeyey, may ahayn wax kale. Xamse ayaa imanaya Laascaanood, ra-iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyay. Haddii uu Laascaanood imanayana lama aamini kara bay idhaahdeen. Jabhado aan dowlad maamulin oo aan kantarool lahayn oo qabiilaysan oo naxin inay ra-iisul wasaaraha hareerihiisa iyo deegaanada ku dhow ay joogaan mana aqbali karno. Waa inaad ka takhalustaa. Uu ka takhalusay si ay Ceeri Gaabo lagu soo noqdo, Dhulbaantana meesha uga adeegsado. Horta u taksuray. Waxaan ognahay 10,000 oo ciidan uu qortay oo reerkiisa u badan oo gaashaama laga keenay Etoobiya, meelaha laga soo ururiyay toon oon ognahay, oo kuwii buurta jabhadda Gacan Libaax gasheen ay kamid yihiin, inta la qortay, inta la liisgareeyey, in gebigooduba lagu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, ay mushaarkooda bixin doonaan Soomaaliya, iyaga oo qayb kastoo Somaliland ka midna ciidankaa la geyn doono, si ay Soomaaliya meel kasta oo ciidanka qaranku ama qayb kastoo ciidanka qaranka ah sirtiisa iyo awooddiisaba ay gacanta ugu hayso. That means waxaad garan kartaa dalka si caqliyeysan oo aqoon ahaanaysan baa Soomaali weyn gacanta loogu gelinaya. Maaha dalka in la yidhaha Somaliland baa Soomaaliya lagu daray, micnama samayso. Waxaa ka xuntaa in ciidanka qaranka sirdoonkiisa iyo booliskiisa iyo militarigiisaba lagu daro sirdoon Soomaaliya u shaqaynaya oo warbixinta iyo siraha qaranku leeyahay gudbin doona. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro inuu 100 nin oo sirdoon ah oo dhammaantood isku wada qabiil ah magacyadoodii inuu keenay social media, Facebook soo dhigay. Waxaa maanta nasiib darrooyinka uu sameeyey ka mid ah nin Puntland jooga oo sirdoonka Somaliland ka mid ah, oo sirdoonkii magaciisa ay sheegeen ka mid ah, oy Puntland intay qabatay xidhay, ayay 20 sano ku xukuntay oo caawa ku xidhan Garowga. Sababta loo xidhan waxay tahay magacii la keenay Facebook. Weligeen maynaan arag dowlad intay dalkii qabsatay sirdoonkeedii intay banaanka keentay iyo meelihii ay u joogeen inta laga qabta lagu xidxidhayo. Tan ka horrama arag. Dalka waxaa lagu wadaa burbur iyo dhaqaala burbur iyo indhaqabasha lagu wadaa. Ma aha dalka yesterday tii aad ku hadli jirteen unbaad maantana hirgeliseen. Shalay toole markaad mucaaridka ahaydeen waxaad lahaydeen dalka wallaahi waan isla yeelay, waanu ordi, waanu burburini, saadaananu yeeli, sidan baa la yidhi, Khaatuma ha go'do, ka kale ha la bahaleeyo, cunaqabateyn baanu saaraynaa, tolla ayaa ree hebelay.
Balse maxaa Waracadda shalay lagu dhirbaaxay?
Ii kaadi. Waxaasaad lahaydeen intii aad shalay lahaydeen dad dalka iyo dadka iyo ummadda Somaliland ba awow way ka nixin jirtay, khaatibaad hayd tii oo maanta.
Maawo, hal minute baa ku hadhay, ka faa'iidayso. Waa soo dhig markaa.
Dalka waad burburin jirteen, qaranka waad burburin jirteen, dad dowladadiisa burburin jirteen. Inaad eray anigu qabiilkaati waxba lagama gelin. Ku seexo oo kusoo toos. Tallaabo kastoo aad samaysay meesha way taallaa. Intii Muuse lagu wurina oo lagu odhanayaa odayga dhagahala ee indhahala ee siyaasadda ka arada, waan kaa goynayaa Boorama, Awdal State baan ka dhigayaa, dagaalo sokeeyana waan kugu furayaa, dhaqaalahaygana waan kaa xidhanayaa, cashuurna kuma siinayo, dowladnimadada xitaa daacad kama ahaanay. Ogow, maanta waxaa ii jooga aniga 200 oo sirdoon oo Habara walaa anoo xigbaawiya amra xafiisyada fadhiya. Waxaan ku idhahda ku dhex kaaja laabtooyada jajabiya.
Maxaa Waran Cadde oo maxaa Waracadde lagu dhirbaaxay?
Warcadde dee inaad ii waxa halkaa minid igu dar, dee ha iga dhex gelin Warcadde caalam inaad wax ma ii daysa hadalka iguma. Okay, wajo walaan ka digayo la gogoso marka.
May, Xigmaawi, waad ku soconaysaa. MD inaad laba hurudood misti next match baad qabtaa, marka dambe waa casaan. Ku soco, Xigmaawi.
Minidkaa igu dar, waxbaan rabay inaan faahfaahiyo. Ay dhegeysa inaad waxa weeyaan ciidankii qarankaad basaastay, dhaqaalihiisii baad basaastay, siyaasaddii arrimaha dibaddaad hor istaagtay, dowladda shisheeyaad gacan siisay, cadowgii Somaliland baad soo dhaweysatay. Waxaasoo dhan adigoo sameeyey, ma Muuse nacayb bay ka ahayd mise qabiil nacayb bay ka ahayd? Waayahay, Muuse nacayb bay ka ahayd, soo maaha? Aniguna dee haddaba Cira nacayb bay iga ahaanaysa. Maxaad u ooyeysaa? Adkaysigeeda wanaad yeelatay iyo ragnimadeedii. Anigoo xigmaawiya oo social media jooga, maalin kaliya qabiilkiina ma caayo, qabiilna ma caayo. Anigoo xaqiiqo kasta og, dalku siduu socdana og, kama hadli jirin. Adkaysigeeda lahaa, ragnimadeeda lahaa. Dalku dowlad buu leeyahay, siyaasad ahaan baan ku difaaci jiray xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi Xildi. Laakiin boytigu waxa uu yahay, awo, haddaad isleedahay waxaanu fuulnay Gacan Libaax oo dad baanu madaxa kaga istaagno, waa lagugu liqay oo waad qaadatay, horta naftaada been baad u sheegtay. Haddaad ciidankii qaranka basaastay oo saraakiil caawa u xidhan tahay oo inay soo baxaana ka dagaalamayso, oo kuwii aan xidhnayna sii daysay, oo aad sirdoonkii Soomaaliya dalka keentay, oo aad cadowgii Somaliland xilal u dhiibtay, awowow, anigu wanaag kaama sugayo. Ha Somaliland wax la jeclo maanta iga haysaana ma jirto. Midda waa inaa aamintan liqdaa.
Aday kuu taallaa haddaad adkaysanaysa iyo haddana adkaysan, anaga nooma taallo. Anigu afka Habar Awal anaa ku hadla. Anigu inaan baraarujiyo oo taladooda u sheego anaa xaq u leh. Adigu ima oran karto waad ceebaynaysa. Adigu reerkaa ka hadal, anigu reerkaa kamaana hadal. Mana maqlaysa awow? Dalkan iyo qarankan iyo ummaddan waa laydiga badbaadinayaa. Odaygan dhagahala ee wadnaha birtu kaga jirtay ee tuuggaana waa laga qabanayaa. Dadkii aad layseenna waa lagala xisaabtamayaa. Inankii iyo inantii aad magaalada Hargeysa iyo Jigjiga ku sumayseen ee aad gaadhiga dhexdiisa Jaamac Gaamush ku sumeeyeyna, sirtiisa waan haya, waan soo helay. Caddayntiina anaa haya, ha anaa caddayntii haya inuu Jaamac Gaamush ka dambeeyey, waanu u dhimanayaa. Saxaaba bartaa ma joogno. Hadduu bil damba sii noolaado, waxaan kuu sheegay waa been. Anuu xigmaawiya hadda kule Cabdiraxmaan Cirana laba lugood oo dambe uu isdabagelinayaa ma jirto. Waa mid xaqiiq ku seexo oo kusoo toos. Dowladnimadaada ii sheegaysa, yaad madaxweyne u tahay? Do you think anigu inaan xitaa u quray inaan ku dhahdo madaxweyne? Kuma oranayo. Waan kugu dulduminayaa, maaha xiniyaanka markaaga qabanaya. Anoogiiba fakashin. Adigaa suldaankaaga dhagaxsitay, adigii odaydaadii dumarkaagu yaacayeen, adigaa suuqa burburinayay, adigaa buur fuulay, adigaa ciidanka jabiyey. Marka cabaadii oohin looma baahnee, adkaysiga ragnimadeeda yala waa intaa hallalooya isgaariba oo 6 bilood ah.
Waaye, waad soo dhig, soo dhig, gal haddaba iminka baalkiinow.
Waayahay, waxaan rabaa
War u kaadi bal.
Waar intii Garxaaji soo horta bal idinku dee soo calaama saara Kama diid baanu siinaa mise Cabdixakiin?
Maya. Taliye.
Ee annaga beesha Habarasha wadaya waxaan Xigmaawi baa noo saaray.
Anigu mid kastaba jawaabaya dhammaantood way.
Aniga fiiri.
May, adu Xagga Garxaajiska anaa isku yar kaxaynaya yesu.
War u kaadi inaad ana hadlay.
Jeedhisiisiyaa siiyaa imika dooda.
Anigu reer Koonfur Soomaali baan ahay, reer Koonfur baan.
War Soomaali loogama baahna meeshaan.
Hayaay, inantaydu maalinta lama taana dhashaan kusoo macsuuman, adigu joog.
Adigu
Joog, joog. Abal joog, maalinta inantaydu mataana dhashaan kaa macsuumayna kuma jiro. Joog, muur geli, haddii kale wallahi waa ku dejinaya. Joog, gal Cabdiyow.
Inaar waa mahadsan tahay si wacan.
Isaaqi baanu kala karlaada, maxaa nin sheeye noo keenay? Waa naga tagnay. Ku soco in adeer.
Inaar waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Saakaan quraacday ba intan noolaaye, ku soco.
Inaad horta saaxiibkay inaad arkay Xigmaawi wuu carahadlay oo yara xanaaqsan yahay. Waxaan anigu oranaya, waar horta madaxweyne Ciro hadduu nin jilicsan yahay kursiga muu imaadeen. Horta taa waa inaad laqdaa. Hadduu beteri ku shaqaynayay, hadduu maaragtay hurdayaba, waa ninkaad sheegaysa libaaxa ah kursiga hilibka ka ritiyey, waana nin raga. Ninka raggana waa inuu ninka ragga wuxuu yahay u qoro. Taasi intaa uma dhaafayo. Iyo horta Ciro iyo xukuumaddiisu dalkan inay hagaajiso, adigoo mucaarada iyo anoo muxaafida iyo cid walbo, ninka Laascaana jooga waa nin reer Somaliland ah. Hadaad adigu dal kale aad u garanayso aad goysay, waa la soo dhaweynayaa, wuxuu ku qancayana waa loo samaynayaa, dastuurka loo furayaa, waxay xuquuq u leeyihiin baa la siinayaa. Waa nin reer Somaliland xadaabkii ku jira. Horta taa waa inay kaa dhadhacdaa. Waxaa soo haray Somaliland. Waa nin Somaliland adigu shaq reer baad ka tahay, qowmiyado badan baa degan. Ciro 65% buu helay, buu codow ku guulaystay. Cid walba iyo shacabka reer Somaliland oo dhan baa u codeeyey. Madaxweyne Muuse, madaxweyne sharaf le, anugu caayi mayo sidaad Ciro u caayayso oo aad u aflagaadeynayso. Dee horta anigu oran mayo, sidaa uma hadlayo, laakiin wuxuu qabtayna wuu qabtay, wuxuu qaldana dee wuu qalday. Taasi anigu kulama xisaabtamayo. Haddaba waxaad nagu eedaysay iyo xukuumaddii iyo xisbigii mucaaradka ahaa ee markaa joogay, waxaad ku eedayseen inay qarankii dumiyeen, inay Somaliland kala furfureen, inay cadow kusoo hogaamiyeen. Intiina adaa iminka waxaad caddaysay adiga iyo tiimkaa wadato inaad samaynaysaan. Dee horta isma dhaantay dhashood baa tihiin haddayba sameeyeen, haddayba dhacday, laakiin adigu caddayn baad la timid. Waxaad tiri Awdal baan goynaya, waxaad tiri gobollada waa meeshaad degan tahay, dagaal iyo colaad baan ka furayaa, waa gurigaagii. Haddaad dagaal waxaanaad samaynaysana, dee hadday reerka kula qaato, dee dalka xukuumad baa ka jirta. Kan Awdal jooga iyo kan Leelooyacdo jooga iyo kan maaragtay Laasqori jooga, isagaa madaxweyne u ah. Amnigiisana inuu sugano waxa weeye xaq baa loogu leeyahay. Taasi waa mid. Haddaa intii aad iminka raggaa aad ku eedeynaysay aad adiguna samaysay, dee inaad ma ahaynba inaad hadasho, inaad maaragtay aad dad dhaleecayso. Nin ragaa tahay, wixii aad samayn karayso yaan gobolku kaaga dhicin.
Taas waa mid. Waxaa soo haray Soomaaliya. Soomaaliya baad ku haysa, adeer. Soomaaliya 34-taa sane aan jirnay oo first time Soomaaliya iyo Somaliland ay si dhaba isku wajahaan. Shalay waxaad tiri hebel baa Cabdirasaaq Khaliif xisbigaa Kulmiyuu ka soo baxay oo madaxweyne uu ka noqday, xildhibaan wasiirra ka ahaa, halkaabuu ka soo dhex baxay. Hadduu dadkiisa la dareen noqdana uu yiri shalay halkan xoog baan ku joogay, taasi qofna daah kama saarno. Nimanka harti 80% Somaliland waynu ku qasbanay, may ahayn adeer. Xaqiiqda inaan layska indha tiro maaha. Wixii jira waa inaad ka sheekayso. Shalay dahab bay ahaayeen, adaa lacag ku maaragtay siinayay, xoog iyo xeeladba waad ku haysay. Markii dambena adaa xabad sanka ka geliyo, dee dagaalkii wayna kaga guulaystay. Ilaa run baa wacan. Taasna waa siyaasadaada. Shalana adaa laalusheeyey, qaranka ka laalusheeyey, ayagoo rabin intaasoo kuna jamhadin bay samaysteen.
Muuqaalka like gareeya, share gareeya, Habarnimada kusoo dhiibta.
Ninkii kaa horreeyey ee madaxweyne Muuse ka horreeyey, Allah u naxariisto, wuu dhiilgareeyey, raggii ugu sarreeyey uu soo hayey, adaa laguu dhiibay, barnaamij bay wateen, waxaa lagu yidhi wixii lagu heshiiyey fuli.
Haddaad ku cusub tahay muuqaalka, subscribe saar channelka,
Adeer.
Ka bax, waad ku raagtay.
Waniyo haddaanu soo fariisanay xaggaadta
like garee, sii share garee, ra'yigaaga kusoo dhiib.
Waa isagu uu leeyahay. Ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Ah, marka niyow Inaad waxa weeye, waa niyow, siyaasadaada hadday qalloocatay, madaxweynahaagii halkaa, madaxweynihii qaranka ee xukuumaddii joogtay ee Kulmiye kala dambeysay, hadday midna wax qaladay midna wax toosisay, dee taasi waa shacabka reer Somaliland baa la xisaabtamaya.
Afuuf, afuuf casharkaaga afuuf.
Shalay anigoo joogna, ninkii cadowga ahaa Farmaajo, ninkii yiri waan keenayaa dalka, dee Xaaji Muuse u ahaa, waa mujaahidka dhan dekedihii, aeroboorkii, hawadii Dee ikaadi sheekhow, waa laga diiday, way socon weyday.
Isagaa yimi.
Shalay dekedeeni, aeroboorkii iyo kumeelgaarkii Soomaaliya cidda ka saartay waa Kulmiye. Ma garanaysaa? Soomaaliya waxaa inagu furay waa idinka. Shalay waa Muusoo jooga ayaa Hargeysa waxaa laga soo dejiyey kuwa calanka buluugaa wata ee halkaasaynu ku daawanay, nimankaanu ku tusin karayna. Xukuumadda Muusaa fadhiday, kamaada hadlin, waad sacbinays Irir Samaale iyo ushuushishaa balaayaad wadi aad keenta iyo muxuu ahaa Holofow odagii ha. Markii dambena markuu lacagtii aruursaday yiri Somaliland wax la yidhahda ma jirto, ma garanaysa? Adaa inoo keenay. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa, 34-taa sano 6 bilood Soomaaliyada sheegaysid ayaa godkeedii dhan lasoo afjaray. Dowladnimadeediiba waxaa la geliyey mugdi meel kasta ee lug saartay baynu ka
Lacag samee amuu fuustay ayaa garanaya horta.
Waa balnoo kaadi haaya niyo.
Waa inaadan wuxuu yahay ilaa adigu kaadh ma siinayside. Meesha waxaa lagu kala doodayaa mucaarad iyo maxaafide, dhegaysuun.
Niyow, waxa
Anaa garanaya, anaa garanaya. Cabdixamiid waa nin habar, waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa inaa anaa.
Maya, ninba wakti baynu siinay inaan ka eeg subeer, waktiga ayaynu ka qasin.
Waqtigana waa siinaya.
Mahadsantahay Subeerow. Sheekha si wacan buu inaad aragtaa dhibaatada jirtaa waxay tahay, waa nin baa halkaa codkana hadlay ee idinka wada codkarsan oo la yidhaahdo Xigmaawi. Waa inaad aamintaan oo ku dabafayshaan markuu hadlayo. Anigu siduu u dhiiqaystan oo dhiiqaysan mayo, qarankuna wuu inaga dhexeeya. Dalka mucaarad waad noqon karaysaan, laakiin sifo iyo weyn lagu mucaaradaa jira. Waar xisbiyaa dalka ka jire, dee xisbigiina Kulmiyo reerkaad sheegaysa iyo xisbiga Kulmiyow soo saaro. Beeshaad leedahay, beesha Habra walaad ku abtirsanayso, dee guddoomiyaha iyo musharaxa isku qaataano, halka xeriyahooda ha soo saartaan, wax rabaa ha mucaaradaan. Laakiin adoon meel hayn een dalkana aan xil sugayn ee maaragtay aadan sifooyinkii wax lagu mucaaradaya aadan haysan, dee annagoo Garxajisa intaana buurtaas ka kornay, annagoo waxba hayn, kursiga hana la siiyo maana nolol. 34 sano timekeedii baynu sugaynay, xilligeedii baynu qaadanay, mucaaradadana waa inagula qasbay. Halkaasaa raggayga la leynayay, carruurtayda gawaari la jirsinay, dumarkayga naasaa laga garaacay, kuwa xaniyaa laga saarayay. Adeer, maynu hadlin, waynu aamusnayn. Maxaad sugaysa? Ma inaan ku salaaxo? Waa iska kaa celiyay dee adeer, rag baa iska kaa celiyay. Adaa waxaa ku kalifay dadka buurtan la fuulay, dhibaatadan adigay siyaasadaada ahayd. Hargeysa dhexdeeda Morgan wuxuusan ka samayn baad ka samaynaysa. Rag baa xaniyaa, waa raggiisa jeelalka ragga kala baxayay. Adoo Hargeysa dhooban ayaad waxaad samacday wixii Morgan samaynayay iyo tiimkiisu ayaad soo koobiyeysa, ayaad anigii baad nagu samaysay ninkii ka takhalusay. Marka maxaad sugaysa? Ma inaan ku daba fadhiisto? Dadeer waa laska kaa celiyay dee. Taasi waa dagaal. Midii dambena waynu ku heshiino, doorasha dalku aaday. Waaniga wixii halkaa qaldamayna de waa laga wada hadlay. Waxaa soo haray siyaasadda. War siyaasadda waynu ku kala guulaysan.
Qaranka Somalilandna taageer waynu u simina, aan wada yeelanaan ku yidhi. 30 sano baa midna marna aad jiiftay, marna aad toos u maamulaysa. Habeenna annagu maanan qaylin ilaa anagana la mucaarado. Adeer, askarta aad sheegayso, dhalinyarta aad sheegayso, ayagoo qaranka Somaliland u shaqaynaya adaa ka eriyey, adaa mid xiray, kuwa xabsiga ku garaacay, kuwa dilay, xaniyaha ka siibay, toojgaraynayay. Way iskaa tageen dee, dalka way iskaga carareen. Dee ninka wuu kaa tegay, adaa eriyey. Kuwa xildhibaanada ahaa, wasiirada Soomaaliya ka ahaa, ra-iisul wasaaraha ka ahaa ee adiga kugu abtirsanayay waad keentay, xelal baad u dhiibtay. Madnaga abaweynta marka adu waynu keenaynaa ninkii Somaliland Soomaaliya ka soo noqonaya, waynu keenaynaa, dalkaynu kusoo dhaweynaynaa. Waa muwaadin, hadduu toobad keeno uu yidhahdo qaranka Somaliland baan aaminsanayay, waynu soo celinaynaa. Cabdirasaaq Khaliifkaas hadduu imika yidhahdo Somaliland baan aaminsanayay, waa keenaya. Kaalaas caana joogo baan keenaya. Dalka aniga waxaa layga yaqaan inaan Somaliland mid ka dhigo, meel aan wada jiheeyo ayaa xaq ayaa loo doortay Ciro, taasaana ka sugayna. Laakiin adigu wixii aad canjarafada iyo wixii baa lagula sameeyey, war weygeeda soo mar, kursi qaado, xildhibaan, gudoomiye xisbiga.
Aba saasada garaacda saasada lama garaacsan, waa sidee maanta garaac asaga garaac si adag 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 adag.
Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, war dalkan haddaad shalay waxa aad nagu eedeynayseen oo adinku aad hoos ka samaynayseen aad iminka soo bandhigteen, aad leedahay xigmaawiyo anaa jabhada samaynaya, anaa dilaya, wax rag baan laynaya, de inaadeer ninkaad ka weyn tahay dil. Rag rag bay la dhasheene. Xukuumadduna maantana kursiga midida daabkeeda anaa haya. 30 sanoba halkaas reer Somaliland oo dhan aad nagu xasuuqday, 5,000, 6,000 oo nin nagaga dishay, annagoo been iyo waxaan jirin intaad noo xambaarisay. Waynu aamusnay, halkaasaynu ka baxnay. 30 sano baa madaxweyne ku lahayn, waynu aamusnay. Maanta kursiga markaa ka degatay adoo 3 bilood maqnayn inaad qayliso hantidii qaranka iyo dowladdii iyo dowladnimadii iyo wax walba 30-kaa sano afkaad ka jaqaysay, habeenna kumaan odhan xoolahaygii baad qaadatay. Xoolihii Burcad lagu canshuurayey ayaad Berbere ku canshuuraysaa, waryahay.
Alle, maxaa laga dhigay lacag?
Ninkii deganaa ayaad waxaa tiri Wajaala ha ka soo adeegto, isagoo awooday inuu halkaa kala soo dego. Hantidiibaa waxaad ku soo aruursay deegaanadaada. Habeenna kamayna hadlin, madaxweyne aanu ku lahayn. Inaa horta raggu kala sharaf badan yahay taa ogow. Waa taas, waa mid. Waxaa soo haray
Hal sakiin baa kuu hadhay, hal sakiin baa kuu hadhay inaadeer.
Waa mahadsan tahay.
Waad ka faa'iidaysanaysaa iyo halkii sakiinaan ugu daray. Alcadaala min alcadaala.
Waa soo
La soco, wakaa waa soo dhig. Anigu waan kuu sheegay, siidhwadun baan ka hay.
Inaad waa mahadsan tahay. Dalka waxa weeye xigmaawiyo, haddaad aamini lahayd iyo haddaad aamini lahaynba, ninka aad doqonka ku sheegayso ee nacaska ee bateriga ku shaqaynaya ayaa siyaasadiisa intuu xisbi kaala soo dhexbaxay kursiga libaaxa aad sheegayso hilibka ka dhigtay. Ninkaasna waa nin raga, kursiguna ku fadhiya, waa inaad ku dabafeyshaa. Haddaad wax mucaaradaysana, muwaadin reer Somaliland tahay, cid kaama xigto. Cayda aa caydana dee adiga afkaaga leh, anigu kuma oranaya maxaad u caayaysaa, maxaad ugu dhegan tahay, kuma lihi. Aabba Muuse ilaa hadda ku haysaa. War Muuse nagama xigtid, waa inankayagii, waa madaxweynahayga qaranka, mana caayano. Intaa tirina ma oranayo. In libaaxa weeye, kursi wax buu isku dayey, wixiina wuu u socon waayey, wuxuu qalday, wuxuu saxayba, waa madaxweynahayagii hore, waynu soo dhaweynayna. Haddaad adigu laakiin Cere iyo reerkiisa iyo waxa aad ku dhegan tahay oo qabyaalad iyo cuqdad ee ku haysana, adoo 35 sano dalka xukumayena, dee welcome. Dalku madaxweynuu leeyahay, Cerow baa la yidhaahdaa, waana sankaad kaga duran tahay inaad ku dabafaysho, asagaana kuu talinaya, meeshuu geeyana waad ka qaadanaysaa haddaa masal u hesho. Hadalkuna halkaasuu ku xiranya. Jabhadaha sheegaysidna dee dowladdu way ku maqlaysaa, samee, waana mahadsantahay.
Yahay, waad mahadsantahay. Eeg Subeerow, gacanta waad ii buuxinaysaa inaadeer. Horta waa taa mid. Xigmaawi ninkan wuxuu ku yidhi dalkaana ka madaxweynaa, wax walba anaa ka soo dhigaya, intaasoo dhan baa ka sheekeynaya. Inaad gacanta ii kuwabarsamee, dad laba nin huruud bay qabaan, wallahi waa daadejinayaa, gacanta ii dhamaystir.
Subeer ninka mudarka waa tahay. Thank you so much. Okay, ibane ninkaas waa hadlay dee, isaga aragtidiisa buu hadlay, isaga u taallaa hadduu laabka idmaayo. Dowladdu way ku maqlaysaa.
Shaashada ha la qaraac, shaashada dhiig ha laga keeno.
Wax meesha taala aniga maaha, dowladdu ku maqlaysaa, ku arkaysaa, iyadoo ay maqlaysaa waxa dooran ku hadla, xaqna waa u leeyahay midda hadduu laabka idmaayo. Cid aan uga haybisanayaana ma jirto. Dowladdaad sheegaysana adigii dowlad ku tahay, aniga dowlad iima aha. Anaa hadda kule inaad aniga dowlad iima aha, umana aqbalsanin inuu dowlad uu yahay. Waxaan u aqaanaa tuug labada indhood qarsaday oo basaas ah oo cid kale u shaqaynaya. Cabdiraxmaan Cayo Odayga indhaha la ee siyaasadda ka aradan ee hadalka ka jilicsan ee hadduu Ilaahay ku idmaayo miidka qoslaya, waa quraarad 100 ku jirta, waa quraarad 100 ah, waa quraarad magteedu ay 100 tahay. Uun mar aqaan anigu robot meel fadhiya oo aan talo iyo siyaasad iyo aqoon iyo hoggaan midtoona Ilaahay maarata anigu u abuuri wey. Waa qodobtaas. Intaa dad cay u taqaano dee anigu shakhsiyadkiisa iyo abuurtiisu baan sheegay. Cay ma hadde intaba uu yahay oo oday jilicsan oon hadal yaqaan ahayn oo siyaasad siyaasi ahayn oo diblomaasi ahayn oo siyaasadda adduunyada ka indhadla oo ka aradan oo waxa weeye dula ku idmo magacii iyo sharaftii iyo hogaankii loo dhiibay dalka baabi'iyey oo god ku riday oo si sare iyo si hoosaaba intuu ugu tuntay maantana god ku guraya. Kaas ayaan anigu ka hadlaynaa walaal. Kama hadlayno qabaa'il, kama hadlayno waxaad ka sheekeynaysa. We don't give a fuck shay qabiil ku yahay. Mid kalaan kugu sheegayaa, waxaad tiri waa libaax nin rag ah ee ninkaa ka qaaday kursiga. Waxaan maqli jiray meel aar ka kacay atoor galgalay. Atoorka soo ma taqaanaan? Meeshuu aarku ka kacaba atoorka galgashaa, u galgashaa. Horta kaasaa tahay. Kursi aad ka qaadayna ma jirine. Somaliland oo dhan markii aad tiri Garxajis baan aho, reer baan ahayo, waan dagaalamiyo qori baan qaadan oo abaalaan ceeriga baan ka dagaalamo dadadana oyday ayaa la yidhi, waar bal masaakiinta bal u daaya 30 sano xukun, bal doorka maanta u daaya. Isaaq iyo Soomaali oo dhan baa isku timid qolka madaxtooyada oo ka barisay Muuse Biixi inaan door ku dudumin ee Ilaahay ku dhadhe sanadka maanta uga deg. Ma olola lagula galay? Ma doorashaa lagula galay? Dal qaran oo ciidamaysan oo habaysan oo aad qayb adigu aad ku ciyaarto baabiisay oo aad kala goyso basaastay ayaa lagu dhiibay. Intii lagu dhiibay bahdishay, intii lagu dhiibay bahdishay. Isla markiiba Soomaaliya la xidhiidho ku hambalyeysay. Isla markiiba Xamsa Cilaascaanood yimiday, ciidamaad qoratay, maxaabiist baa waa lasoo sii daayay. Maxaabiistii baa ayaa tiri bahdila oo dariiska Soomaaliya u xidha. Maalintii Muqdisho laga keenayay, Hargeysa la keenayeyna, waxaa telefoonada laga ururiyey shaqaalaha madaxtooyada ilaa iyo kuwa dhoofiyey, iyadoo oo laga ilaalinayo inay la kulmo in kamarad ay qabato labada nin ee waday muxuu ahaa maxaabiista oo ahaa Saalax iyo Mahdi Guuleed ood ka qarinaysay qaranka. Anagu waan ognahay, waxaanaan ogeyn ma kula tahay dulabkiid maya. Jabuuti baa tagtay, waxaad u saxeexday dekadda, waxaad u saxeexday Saylac, waxaad u saxeexday inaad MOU iyo ictiraafka Somaliland keenaya hor istaagto. Waxaad u ictiraaftay oo kula qaatay inuu mushaarka ciidamada qayb ka siiyo. Waxaad weydiisatay ganacsi, waxa aad gacanta u gelisay sirtii iyo aqoontii Somaliland ay lahayd o dhan baad isaga gacanta u gelisay. Maalintii uu Jabuuti ka dhoofayna, isagoo aan airportka Jabuuti diyaaraddu ka qaadin, ayuu shir jiraayad qabtay. Markaasuu weeraray Imaaraadka, isagoo fariin u diraya inuu Imaaraadku u dagaalamayay MOU-gii Muuse Biixi ee Etoobiya, uu Imaaraadku ahaa sababtu u dagaalamayna kuxumayn Jabuuti ah, in Jabuuti dhaqaalaha uu kala dagaalamo awgeed uu yani dabada uga riixayay inaanu maanta Imaaraadka uu gacanta waxba kugu jirin. Ha inay xukuumaddii hore uun ahaydee maanta Ciro uu taladiisa iyo aqoontiisa iyo systemka Somaliland ay tahayba uu Ismaaciil Cumar Geelle ka ciyaaru u sheegay. Ha waa bahdilaad iyo kufsi siyaasadeed oo Abdiraxmaan Ciro lagula kacay. Xataa ma ixtiraamin, waa iska dhoofayo, Soomaaliya u tegay oo airport ganacsiga laga dejiyey. Wasiirkii macalintii biyaha soo dhaweeyey, sharaftii iyo karaamadii iyo meeqaamkii ay Somaliland lahayd boos ku dhigay. Waryaa, waad hurdaa oo ku toosinaya dheedaawo arag. Halkaa waxaan kaa tusayaa.
Muuqaalka hadday markii hore si kusoo gaara tahay, subscribe Sina like gare, share gare, muuqaalka meel fog gaarsii.
Aawe. Halkaa waxaan kaa tusayaa, halkaa waxaan kaa tusayaa iyar qaba teemka, waxbaan rabaa inaan fahansiiyo. Halkaa waxaan kaa tusayaa sawir beeno fake ah ayay adduunyada soo gelisay markii ay kusoo dhaweeyeen wasiirkii macdanta iyo biyaha. Wasiirkii macdanta iyo biyaha markii kusoo dhaweeyey ee meeqaamkii Somaliland, sharaftii ay Somaliland hoos loo dhigay, ayaa hadduu Ilaahay ku idma madaxweynihii Kenya oo maqan oon ognahay ayaa AI lagu soo sameeyey sawir fake ah oo la yidhahdo Axmed Cirri waxaa kulmay Soomaaliya. Isla madaxweynihii oo Soomaaliya jooga ayaa ixtiraam darro siyaasadeed lagu sameeyey ayaa waxaa la yidhi Somaliland anigu maba aqoonsanin, Soomaaliya waa mid federaalkaan u aqoonsan lahay, Somaliland waa dowlad ka mid a dowladaha Soomaaliya, iyada iyo waa la yidhi Awdal iyo muxuu ahaa Galmudug, laakiin dowladda Somaliland ama maamul goboleedka Somaliland saaxiib baan nahay buu yidhi. Danta siyaasadeed iyo ganacsiga naga dhexeeya, safaaradda kama furina buu yidhi Nairobi. Iyo qaba sawir baan rabaa inaad dadka tuso.
Halka qabashada Subeer baa u qaabilsanaa, anu xagga kalena dhegdheg baan ahaa. U yar qabo, ha soo saaro.
Waa sheekhu inta ninka kelmad ma sii yiraahdaa intuu
May, ma odhanaysid, ma kaa way kaa xidhantay. Isaaq laba ka xeeran.
Andi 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 Naajino.
Taar eeg minaad waxba kuu sheegaya, differentka udhexeeyaan kuu sheegaya labada madaxweyne. Mid waa 2020-kii, waa waqtigii uu koroonuhu jiray. Waxaad aragtaa halkaa Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo madaxweynihii Uhuru Kenyatta oo hadduu Ilaahay ku idaa wada lugeynaya oo Madaxtinimo u socda oo bartaas lugeynaya.
Radiyallahu canhu.
Hoostana waxaad ku aragtaa wasiirkii macdanta iyo biyaha dowladda Kenya oo soo dhaweynaya Abdiraxmaan Ciro. Waa 25 ka 25. Halka ayuu diblomaasiyaddii la sheegay meeday? Sharaftii iyo karaamadii lalahaa dalka lagu hogaaminaya aaway? Meeqaamkii ay Somaliland lahayd aaway? Sharaftii iyo karaamadii adduunka ayna kaga lololmaynin aaway? Calankeenii baban jiray qiimaha ixtiraamka lahaa aaway? Sharaftii iyo karaamihii iyo meeqaamkii madaxweyne lahaa aaway? Wafdigii iyo qiimihii iyo magacii ummadda u huwanaa halkuu geeyey? God buu ku riday, labadii indhoodna waa qabtay, waanu aasay, waana saameyn aan weligeed soo noqon. Waa qodob kaa kasoo gudub. Intaa waxaa ka daran, waxa uu la kulmay tuugtii iyo khaayimiintii shalay tolo isaguba uu la shaqaynayey ee Abdullahi ku idmo uga hawl yareynayey burburka iyo u horseedayay baaba'a sumurada Somaliland. Waa G21, waa Daarood oo dhan. Waxa uu la kulmay Mustafa Cagjar oo kii DDS madaxweyne ka ah, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ah, iyada oo laysku mahadnaqayay shirkii ka dhacay 2023-ka aakhirkiisii ee lagu burburin Laascaanood, inuu Cira qayb ka ah ugu mahad celinayay. Waxyaalaha nasiib darada waxaa ka mid ah in Cagjaro Jabuuti intuu kasoo intuu Nairobi joogo, madaxweyne Nairobi joogo, inuu agtiisa ka idhaahdo dacweli dad caadiya kumay dhimane, waxaa yimid jabhad yar yar oo qabaylaysan oo Hargeysa ka yimid, qoriysidataa xic laguma leyn oo cid u jawaabtay intuu waayey. Waa nasiib darooyinka nagu dhacay bay ka mid tahay. Waxa uu la kulmay Firdhiya iyo dowladdii Khaatumo. Way wada hadleen, waxaana isla qaateen in maxaabiista inta ka hooseysa Gooja Cadde lagu qabtay, intii ka hooseysay, haddii Ilahay ku idmaayo, garka iyagolka iyo Faysal Cabdi Bootaan inta ka hooseysa in lasoo sii daaya, labada aan lasoo sii dayn, labadaa jeelkaa lagu adkeynaya, ogaan baa loogu adkeynaya jeelka. Waa tii Boqor Buurbudo loo adeegsanaya, sawirka beentaa loo dhigayay maalintuu maxaabiista sii daayey ee uu ka degayay Puntland. Sababta Boqor Buurbudo loo raaciyay waxay ahayd hadday Habar Jeclo mudaharaado in la idhaha inankiinii baa geeyey, isaguna uu kala shaqaynaya, waa ictisaam. Horta jeelkaasaa lagu adkeynayaa. 2 milyanna way u saxeeday xukuumadda Somaliland oo magdhow ah, inay go-aanna u aqbashay oo nabad lagu wada noolaado. Ceerigaaba dadkii inay kusoo noqdaan, jabhadiina inuu baabiiyey, ciidamo tuug ah uu samaysto, reerkiisana sirdoon buu ka wada dhigay. Ciidamada qaranka ku jira dhammaantoodna liiska waxaa haysa Soomaaliya, waxaana u shaqaynaya dowladda federaalka, iyagaana mushaarka bixinaya. Horta dalkii saasaad ka dhigtay, waa qodobka koobaad. Marka labaad, waxaad la kulantay ood la shirtay labadii habeennimo, waxa uu la kulmay Siciid Cabdilaahi Deni. Ma been baan sheegaya? Bedel bedel waa Soomaaliya, wakaa been ha idhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu u saxeexay 2 milyanna in la siiyo Khaatumo, maxaabiistana inta labada sarkaale u sarreysa ka hooseysa in hadduu Ilahay kuidmo lasoo sii daayo, labadaana jeelka lagu hayo, because haddii Faysal Cabdi Bootaan iyo garka iyagu soo baxaan, sirtii Gooja Cadde ka dhacday ee Libanaan Cadaala qarxiyey bay sheegi doonaa, xukuumadduna madaxweyne ahaan mayso. Waxaana markhaati ka ahayn iyada oo caynkaasa oo shirkii Nairobi ka socdo ayaa waxaa Laascaanood imiday maxaabiistu Cabdiraxmaan Cirro gacantiisa kusii daayey oo Puntland ka imiday, iyaga oo ku dheeshdheeshaya oo ku jaasaya oo lagu cimaamadayo magaalada Laascaanood, lacag la siinayo oo dabaaldegay habal loo dhisayo. Waxay bartaa ka sheegeen jees jees iyo inay jeelka ku booqan doonaan sarkaalkii iyaga soo qabtay. Nasiib inay u tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiina, ninkii soo qabtay inuu u xidhnaado, iyagii lasoo qabtayna caawa ay Laascaanood xagga laga qabtay ay joogaan. War nasiib darooyinka iyo xanuunka ku noqonaysa ninkaasi iyo saraakiishaasi iyo ummadda kasoo jeedaan waa dareemi kartaa. Aragtida intaa leeg, aragtida intaa leeg waa dareemi kartaa. Adeerkay wuu soo qabtay, cid buu usoo qabtay, laakiin muu sii dayin. Middaa waa inaad liqdaan. Dagaalka iniga riday adeerkay, laakiin rag buu usoo qabtay, laakiin raggii dee ma sii dayin, adaa sii daayey. In lagu jeesjeeso oo Laascaanood laga jeesjeesan adaa sababay. Waxyaalaha dulinimada ah waxaa ka mid ah inuu Cabdiraxmaan Ciro intuu telefoon soo diro Firdhiye ka codsado inaanay saraakiisha xaggaa jooga ee Puntland ka imiday aanay ku booqan jeelka Faysal Cabdi Bootaan iyo garka iyagolka. Hadday booqdaan oo kamarad laga duubana, in Hargeysa oo Habar Awal iyo Habar Jeclo mudaharaadka ka dhigi doonto, taasina ay isaga u xun tahay. Firdhiyuu ka codsaday, waana loo sameeyey, uma tigi kartaa balani kamarad kama duubi kartaa. Waa wax xaqiiqa oo xaqiiqa oo xaqiiqa aan ku dhaaran karo. Kasoo gudub intaa, Siciid Cabdilaahi Deni bay wada kulmeen. Siciid Cabdilaahi Deni waxay ka wada kulmeen in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Garxajis loo doono, dowladnimada Soomaaliya lagala shaqeeyo, isagana ay ku garab siiyaan inuu guul ka gaadho musharaxnimada uu ka sharax yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cir, ninkii Somaliland loo doortay, wuxuu ahaa ninka ka shaqaynaya doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka shaqaynayay, raggii musharaxiinta ka ahaa taageerayu dana kala hadlayay. Waa ninka safaaradii Somaliland ee Muuse Bixi cagdhige xadhigga laga jiray beenta ahayd uu iibiyey oo 45 milyan baa la siiyey. Waxaynu ognahay in laysla soo qaaday in Somaliland iyo Soomaaliya safaaradahooga iyo wasaaradaha dowladda in la iswaafajiyo Oo si sharciyana u wada shaqeeyaan oo aan si diblomaasiyad loo sheegin, taasi oo ah in dowlad kasta iyo wasaarad kasta loo isgeeyo Soomaaliya. Waxaa la isweydiiyo, la idhi, sideebaa Somaliland iyo Soomaaliya looga dhicin karaa calanka buluuga ah? Waxaa la isla qaatay inay dhalinyarada Somaliland maanta joogta, anigu aan ka mid ahay iyo inta ilama age-ka ah, ay ku soo barbaareen kuna soo koreen calan iyo dhaqan iyo dastuur iyo doorasho iyo dowlad iyo system ka duwan dowladda Soomaaliya oo aanay aqbali karin calanka buluuga ah. Waxaa la isla qaatay oo Cira ogolaaday in calanka buluuga qofka qaata aan la xidhin, in qofka Soomaaliya ka yimaada waddanka iska noolaan karo, in qofka xilka qabta iska caadi noqdo, in loo dabaaldego 18 Mayga Puntland iyo Garoowe iyo Boosaaso iyo dhulkaa looga badbaadiyo, Muqdisho looga dabaaldego, si ay ummadda reer Somaliland markooda dabaaldegoodana iyo bartaasi ay uga dabaaldegaan. Horta arrintaas la isla qaatay. Cabdiraxmaan Cire waa Soomaali weyn, dalkiina iibiyey, baabiiyey. Dhammaan intaa uu la kulmayna waa G21 dankii Daaroodka ee madaxda ahaa ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dagaalkaba af iyo adiba kusoo qaaday burburka Jamhuuriyadda Somaliland, dhibaatada intaa lagnoo geystay. Cabdiraxmaan Cirena la shaqaynayey wey. Waxa weeyaan, waxaad wadaa system maaha, waa ila meerayso. Waxaad wadaa waa burbur iyo baaba. Sirdoonkii Somaliland baad baabiisay, sharaftii Somaliland baad baabiisay, meeqaamkii Somaliland baad hoos u dhigtay, dowladnimadii Somaliland baad dhulka la gashay, qiimihii Somaliland lahayd baad gunta gelisay, dowladnimadii baad sharafta ka qaaday. Waxaad ku soo saartood meesha ku soo baabaday in madaxweynihii Kenya lagu baryo inaad la kulantid, adigoo Maxamed Biixi Yuunis welibana ka dalbaday inuu arrintaa kaaga shaqeeyo. Horta waa qofka noocaasa tay baryotamaya ee aad ka cararaya Somaliland dhalinyartii ku noolayd, weji uu kula soo noqdo galala ah oo sawir been ah oo AI ah suuqa soo geliyey. Madaxweyne beenaala ah weligii man arag oo been dadkooda ku hogaaminaya. Madaxweyne tuug ah oo dalkiisa iibinaya Cirar ka hor maan arag. Madaxweyne khaayin ah oo ila meereysa dadka intuu tuso dalka mid mid cid kale ugu wareejinaya Cirar ka hor maan arag. Madaxweyne jilicsan oo dhagala oo siyaasadda ka aradan oo aan hadal ka aradan oo dowladnimadii Somaliland ee sharafteeniiba baabiyo god ku riday Cabdiraxmaan Ciro ka hor maan arag. Runtaan kuu sheegayahay, doqoniimada iyo dhacadkaanta intaad iska dayso, anigu kama sugiyo guul iyo sharaf iyo karaamo. Waa wixii aan aqaanay ee siyaasadiisa iyo aragtidiisa iyo hadafkiisuba ahaa. Maxaa iga galay? Ha, maxaa iga galay? Ama ha burburto ama anaa madaxweyne noqon ku ololeynayay buu ahaa. Dee nin maxaa iga galay ku imiday dalka oo xal lagu dhiibay, dee maxaa iga galay bay noqonaysaa siyaasadiisuna inuu cid kastaba gacanta u geliyo, oo waxaanu dalka iyo dadka iyo ummadda uga diginay waa mid xaqiiqa ah wey. Waxa aan kuu sheegay waa step by step, waa wax jira oo dalka iyo qaranka iyo ummadduba ay og yihiin oo aan biyo kama dhibcaan ah. Haddaba taladu maxay tahay? Taladu waxay tahay inaanu odaygan hurda ee dhagalaa ee birta ku jirta qiimaha lahayn ee cadowga ku ah qaranka iyo ummadda iyo sharafta iyo karaamada iyo calanka iyo dadnimadaba iyo hogaankaba cadowga ku ah ee gacanta shisheeye u shaqaynaya in dalka laga qabto, in kacdoon siyaasadeed lagu sameeyo, in shicibka lagu kiciyo, in ceebtiisa iyo gudnimadu dalka ku wada la hor keeno, in dhagaxaan lagala hor tago oo xilka laga qaado oo loo magacaabo ku-xigeenka iyo cid kale si dalka doorasho loo gaadhsiiyo oo cid hoggaankiisa iyo taladiisaba qabanaysa awow dib loogu soo doorto. Ama diid ama doona, anaa caawa idiin sheegaya. Anu wax badan baan ogahay. Haddaad iga aqbalaysaan iniga idiin tala, haddii kalena anu idinma qasbayo. Ku seexo oo kusoo toos. Cabdiraxmaan Cira haddii uu nafta ku sinto iyo Muuse Biixina waa musharax mar labaad.
Igmaawi, hal daqiiqa ku hadhay.
Maya, waxaan rabaa niyo Soomaalida Kenya ka soo jeedaa waaye arrintaa.
Ayo, waar Isaaq baanu kala karlaanay, daga joog. Markii inanteed mataana dhashaan kuugu yeedhinay.
Ma maqlaysaa?
Armuwa.
Diida ama doona.
10 jeer baanu leeyahay, marka hablaha mataana dhalaan baanu ni yeedhina ducada. Waa bal joog, halkii daqiiqa ku soco.
Ma maqlaysaa? Markii la kasta laga eegay, markii aragti kasta la baadhay, markii xaalad kasta la isla rogrogay, markii arrin kasta la isla gartay, waxa looga maarmi waayey qarankan iyo dalkan iyo xisbiganba mar labaad inuu soo noolayn karo Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Guuleed Roble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed inuu mar labaad
Radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma.
Waxa weeyaan waa mid laga dalbaday weeye. Arrintaas waa mid xaqiiqa aniga iga qora. Haddii Cira uu ku simo mar labaad dalka, imika anagu waanu ka dhacaynaa, waanu eegaynaa, kama hadlayno siyaasad xumada, kama hadlayno baaba'a dalku socda, kama hadlayno sirdoonkiisa la baabinaya, kama hadlayno gunnimada iyo ceebta dalka uu ku wada Cabdiraxmaan Xaasid waanu arkaynaa. Odayga dhagaha indhaha la ee wadnaha birtu kashta qiimaha lahayn ee qaayaha lahayn ee quruxdii qaayihii qadarintii sharaftii magaceena baabiiyey ee iibsaday wuxuu samaynaya waan ognahay, laakiin kama hadlayno. Waxaanu rabnaa, waxaanu dalka iyo dadka iyo ummadaba uga digayna shalay toole Inay maanta dhacayaan, inay ummaddu nala aragto, inay ummaddu iyaga laftigoodu ay soo xaqiiqsadaan inay waxaanu sheegaynay iyo waxaanu haynay wax xaqiiqa ahayd, oo waxaanay waxba aanay gacanta uga jirin, oo quraarad boqolo halkan taalla oo labada indhood iyo naftu ay ku jirto oo nool oo qabiil sheeganayo qiima lahayn in waxaan yahay baan dadka tutusaynaa. Waynala arkayaan dadka gacmahooda ay ku ridayaan, xilkana lagaga qaadaya, dalkana lagaga badbaadinaya. Dalkii dadkan iyo qarankan iyo hogaankiisaba weli jiray ee yaqaanay ee lagaga baqan jiray baa hogaamin doona. Dal iyo dal iyo qaran iyo qiimo mid toona kani ma leh. Inaad waa qofka la-aadka ah ee hadalka loo qoriyo ee aan qiimahaba lahayn ee dhagaha la ee siyaasadiisu cid kale ku shaqaysanaysa. Waa qabiil ee maaha qowlad iyo qaran midna maaha. Waa dad dhagala oo ma waxaad aragtay wafdi iyo madaxweyne iyo wafdi dhano? Waar wafdigu waa madaxweyne, ra'iisul wasaare, waa ummad wasiiro wada socda, qayrkood bay la kulmaan iyo dadka loo levelkaasa. Waa maxay haddii la idmaya Caaqil Jaambir iyo Jaamac Gaashuun iyo ayaa shirkii haddii la idmo wafdiga xagga hore soo fadhiya oo wafdiga adduunyada la kulmaya? Ma qabiil qabiil la kulmaya mise waa wafdi? Dee waxaan ognahay baabka Burco iyo hablo yaroo TikTok dabada ka ruuxi jiray in fiisiya looga weydiinaya Canada, safaaradda Maraykanka oo loo weydiinaya, in Caaqil Jaambiir loo diiday inaa ictisaam tahay lagu yiri oo Somaliland baa dagaal ka riday, Maraykanka ugu diiday fiisaha. Ognahay dadkan iyo qaranka iyo ummadan waxaad u timaadeen.
Adeer, shaashada garaaca, shaashada garaaca, adeer muraadi baa.
Way kaa dhamaatay, way dhamaatay.
Waa laga qabtaa, waa laga qabanaya labada indhood.
Way gaadha casaankii. Waar soo gal ninka Garxajisow, soo gal inaad Sii Daawud, soo gal.
Inaad
Waayahay.
Waa 17, eeg, nin walba waa 17 mirir waxaad ku darsanayso. 2 daqiiqo waan ogol lahay, 19-ka ha ka badinin.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ummadda ka raaligelinayaa wixii halkaa gefya ay ka dhacaysay madaxweynaha qaranka gaarayay.
Ilaahu naga saamax.
Waana isagoo nin muwaadin reer Somaliland ah.
Waxba saamixmin.
Isagoo muwaadin reer Somaliland xaq buu leeyahay madaxweyne Somaliland, anugu kama xigsanayo. Inaad arkay Xigmaawi anoo ixtiraamaya fikirkiisa iyo sida wax u arko, wuxuu halkaas soo daba dhigay laba sawir. Madaxweynihii hore sharaf iga mudan oo aan anigu ma caayayo siduu asagu Ciro u caayayo, kuma aflagaa doonayo, waxna oran mayo, sharaf iyo karaamuu agteeda ka mudan yahay. Markuu tegey iyo Ciro markuu tegey ayuu soo bandhigay. Okay, haddaba meesha waxaa yaalla waar heedhe, madaxweyne Muuse markuu tegey ama horta wax soo dhaweeye, sidii loo soo kala dhaweeyey markii dalka uu ka tegayena waynu haynaa. Hadduu la kulmay waa sax, muxuu inoo soo kordhiyey? Dirista pointiga loo baahan yahay waxay tahay, waar maxaynu faa'iidnay tegitaanka uu tegey madaxweyne Muuse Nairobi, Kenya? Waa waxba. Wax aynu ka faa'iidnay may jirin oo aan ka ahayn igu sawir iyo hadal faana. Laakiin Ciro wuu tegey, si sharafoo qiimo leh ayaa lagu soo dhaweeyey, waynu arkaynay, roog cas baa loo dhigay. Sidaasoo tahay weerar cerya dhula ayaa dowlado waaweyn oo China ugu horeyso, Turki, Soomaaliya, dowlado badan oo iskaashaday ayaa weerar ku qaaday. Sidaasoo tahay ismuu waalin, muu qaylin, wuu aamusay, diblomaasiyaddiisu isticmaalay. Siduu kaga soo dhex baxayna waynu arkayn. Waxaad ogeydeen inay warqada soo saartay Kenya, dhig jalaqa oo muu dhigin, kamuu jawaabin, siyaasadiisuu watay. Halkaa waxaa ka soo baxay in uu safaaraddii ay Kenya xataa tiri lama furayo, uu xarga ka jaray. Waxaynu ogeyn inuu halkaa beesha caalamka uu ku shirgudoomiyey, sidii inuu golihiisa wasiirada uu shirgudoominayo waynu arkayni. Halkaa wixii ka dhacayna waynu arkayni. Taariikhda may dhicin. Adigu waxaad ka hadlaysaa madaxweyne Muuse iyo mid Somaliland soo maray, qaaradda madow may dhicin dadka markay la.